Nin kasta ee ka yimaada cadowga ee soo galana saasoo kale aan ugu talagelaynaa. Lacagtan lacag $1000 waaye.
Khawaarij, inaad isu soo dhiibto kana baaqsato daadinta dhiigga dadkaaga maanta waa abaalmarin lacageed. Isu soo dhiibay Nuur Cabdi Maxamuud khawaarijta ayuu horey uga tirsanaa, haddase waxaa lagu abaalmarinayaa inuu isaga soo tegay kooxda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guto Ibraahim Sheekh Muxudiin, uu welinayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Sareeye Guto Axmed Aadan Cali, ayaa guddoonsiiyey cadad lacageed oo gaaraya $1000 isu soo dhiibay Nuur Cabdi Maxamuud oo horey ugu tirsanaa khawaarijta, kaasoo isku soo dhiibay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Awdhiigle 27-kii Juun ee sanadkan. Isu soo dhiibaha ayaa khawaarijta kala soo goostay qoray nuuciisu yahay AK-47 iyo 5 qasnadood, waxaana lagu abaalmariyey go'aankii uu kaga baaqsaday sharka shaqaynta kooxda iyo badbaadinta naftiisa. Dareenkiisa maanta iyo sababtii uu kaga soo tegay khawaarijta ayuu inala wadaagay Nuur Cabdi Maxamuud.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inay waxa weeyaan hubkii iyo rasaastii aan watay si fiican mas-uuliyiinta xoogga dalka Soomaaliyeed inay ay abaalmarin ay si fiican igu siiyeen. Marka inta iga dambaysa waxa weeyaan maqalka iyo muuqaalkayga maqashayna waxaan idin leeyahay nimankan qaadicu dariiqiinta waxa weeyaan wicilada la isu keenaya inaad waxa weeyaan iskaga soo wada carartaan oo waxa weeyaan aad ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed aad isu soo dhiibtaan, dantiina ku jirta. Kolley waa la idin baabi'inayaa oo waxa weeyaan neefka kolkii la gowraco waxa weeyaan u galgasha hadda galgalashadiiba hadda waxa weeyaan ay ku jiraan qaadicu dariiqiinta. Marka waxa weeyaan saasaan idin leeyahay inta iga dambeysa maqalka iyo muuqaalka iyo maqlaysa. Waxaa la igu abaalmariyey lacag $1000 ayaa la igu abaalmariyey oo waxa weeyaan abaalmarin la ii siiyey.
Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu baaqay kuwa weli habowga ah ee duurka ku jira inay isku soo dhiibaan ciidamada qaranka inta aysan ku halaagsamin gacmaha xoogga dalkeenna ee ku holan dabargoynta khawaarijta.
Nin kasta ee ka yimaada cadowga ee soo galana saasoo kale aan ugu talagelaynaa. Lacagtan lacag $1000 waaye. Adigaa iskale, tirso tiri. Nuur Cabdi Maxamuud, lacagtaas adaa iskale. Waxa waaye inaad garato dhibaatada iyo xumaanta ummadda nimankan ay ku hayaan inaad garato. Waxaan rabnaa qof kasta ee ka mida nimanka nabaddiidka ee soo gala inaan sidaa ku abaalmarino. Soo dhiibaha ninkan waxa waaye wuxuu soo dhiibay qorigiisii iyo booshkiisii iyo naftiisii boo keenay. Wuxuu ka badbaadiyey cadow ayuu ka badbaadiyey intaas. Waxaan rajaynaynaa nin kasta ee ku jira godka toorobooraha ee aakhirka uu ku dhiman doono inay iskaga soo baxaan saan oo kale, ummaddooda soo dhex galaan. Dhaqaalahaas nin kasta oo soo gala ee qorigiisa la yimaadana intaasaan siin doonaa.
Tani waa isbeddel dhab ah oo taliska ciidanka xoogga dalka uu ku dhiirigelinayo kuwa ku haminaya la midowga dadkooda. Haddaba khawaarij, fursaddu aad bay kugu yar tahay, waxaanse kuu rajaynayaa inaad ka faa'iidaysato. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.